Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkii ahaa Garsooraha Facebooka oo aan idiin daadihin doono anigoo ah Cumar Kirish. Caawa waxaan idinku haynaa barnaamijyo fara badan. Barnaamijkeena haddii aan ugu horeyno, dhegeystaha ugu horeeya qadka ku jira caawa aan fursadda siin doono uu uga qayb qaadan doono barnaamijkeena.
Hello.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow walaal barnaamijka, kusoo dhawow. Waad la socotaan u malaynayaa barnaamijka kolley. Magacaagu saddexan?
Magacayga waa Maryam Axmed Cilmi.
Magaalada aad kasoo hadlayso, walaal?
Waa Austria.
Walaal, barnaamijka kolley waad la socotay. Su-aashaada adigoo soo koobayo walaal, waqtigoona haya awgii.
Aa walaal, waxaan ka caawinayaa yani qof xijaaban oo asturan ayaan ahay, ma fahantay?
Aha.
Marka soo dhiga Facebook, yani anoo asturan, dukumenti badan igama soo bixiyaan, ma fahantay?
Waan gartay.
Marka oo dad qaaqaawan ama gabdhaha ila jooga ay isu soo dhigaan surwaal gaaban sida aday garan timihii bulug iyo cagaar kale ee haddii lasoo dhigo, yani dad badanaa dukumenti badan kasoo bixinaa, ilaa iyo 300, 400, ma fahantay?
Waan gartay walaal, su-aashaada.
Iyaga 10ba ma dhaafaba.
Waan gartay su-aashaada walaal. Haddii aan kaaga jawaabno, waxaad tiri haddii aan sawirkayga soo geliyo anigoo asturan Facebook ma ka helo commentiyo badan iyo like badan. Haddii aan soo geliyo, maxaa la yihahdaa, anigoon asturnayn, like surwaal xiran, sanka ii duran yahay, timaha ii furan yihiin, more like ayaan helaa. Walaal, Facebook sidiisaba Facebook waa weji soo geli aan wax kaa qoro. Marka dhalinyarada inta fara badan Facebook ku xiran waxay jecel yihiin, sidaad u sheegtay, aad carabka ku dhufatay, gabdhaha aan asturnayn oo lasoo geliyo oo kale like fara badan ayay ka bixiyaan. Sidaad adiga sheegtayna, sawirkaaga asturan aad soo gelinayso wax like kuma heshid. Marka walaal, waxaan ku leeyahay, kolley jawaabteeda waad fahantay aan u malaynayaa. Kolley waxaan ku leeyahay like aad hesho, 10 like aad hesho, muhiimadu maaha. Halkaaga kasii wad asturnaantaada walaal. Waxaan ku leeyahay marka dalabkaaga walaal macan.
Dalabkayga, aniga oo jooga dhowr sano yacni wadankan Austria oo aan badanaa ismarsado ceeshkaas iyo ismariskaas oo ay nafteydana ku kalsoonayn, canjeeradii kululeed iyo muufadii iyo malaayiga u xiisanayo, haddii la heli karo yacni waan jeclaan lahaa.
Okay walaal, dalabkaaga waan fahmay. Waxaa tiri waddankana joogo waxaan ku dhibtooday qurbaha ismaris, haddii la helayo canjeero iyo muufi malay. Marka kolley farsamayaqaanka faraha fudud wuu maqlayaa dalabkaaga walaal. Aad baad u mahadsan tahay, waan kusoo dhaweynaynaa walaal.
Waa ku mahadsan tahay.
Waaya.
Adiga iyo shaqaalahaagaba.
Waaya walaal, waaya. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni ahaa Garsooraha Facebooka. Markana haddii aan jaanis siino dhegeystaha labaad ee qadka ku jira. Hallo.
Ha, hello.
Hallo, assalaamu calaykum walaal.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalo.
Walaal, adigoo mahadsan, magacaaga oo saddexan iyo magaalada aad ka soo hadlayso.
Walaalo, magacayga saddexan waxaa dhahaa Maxamed Cabdiraxmaan Cali. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Salzburg ee ka tirsan dalkaasi Austria.
Waan gartay.
Marka walaalo, kolley waxaan maqay inaad tahay garsooraha Facebooka, sida baryahan dambe dhalinyartu ay kolley aan ka maqlay dhalinyaro badan oo kale ka tirsan waddankan Austria.
Waad mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka. Su-aashaada fadlan, waqtigoona haya awgii.
Walaalo, waan ku dhowahay. Su-aasheedu waxa weeye, baryahan dambe waxay igu soo badatay in markastoo aan gurigayga imaado, aan sida guriga taga ama ku raaxaysa ama guriga taga, aan arkay gabadheydii oo haysato mobile weyn ama laptop ballaaran. Markay seexanaysa laptop laabta ku haysata, markay kashada ku jirto mobile isticmaalaysa, comment bixinaysa, like saaraysa. Marka walaal, waxaan doonayaa bal sidii aan gabadha uga jari lahaa Facebookana ay ku waadatay, bal maxaa xal oo samayn karaa maadaama tahay garsooraha loo magacaabay Facebooka?
Waad mahadsan tahay walaal. Su-aashaada sidaan u fahmay, xaaskaaga ayaa mar walba Facebook isticmaasha, timekay kula qaadan lahayd haddii guriga joogtay, haddii kaleba xilliga sariirta xitaa inay laptopka laabta ku haysato aad ay isticmaalayso. Marka walaal, waxaan ku oran lahaa xalka kugu dhow adigana, marka ay guriga aad timaadaad aragto inay daaradda ama barandada ama jikada ay mobile ku isticmaalayso, mobile adigana la soo bax, Facebook la isticmaal. Sariirta hadday noqotay laptopka laabta saarto, laptopkiisa kale laabta saaro oo commenti ka bixi. Dumarka sidoo kale adigana dhankaaga ka isticmaal. Finally, ugu dambeyn iyadaa kaa codsan doonto aan joojino Facebooka. Waad ifaanta ayaan u malaynaya walaal. Fadlan, waqtigoona haya awgii, dalabkaaga, Maxamed Yare.
Waad ku mahadsanta walaal, adeega fiican eed ummadda u haysay iyo sidaad iiga jaahilisaatay. Insha Allahna waxay noqon doontaa naseexadaad siinay aad fici doontaan. Waad ku mahadsan tahay. Dalabkayga waxa weeye walaal, baryahan sidaad og tahay waxay ku watay badan baan joogaa waddankan.
Waxay ugu badatay sharaabkan Red Bull ama energyga cabitaankiisa ay ugu farabatay.
Waan gartay.
Marka walaal, haddaad idiga helayo ama i dalbi karaysa, waxaad iga dalbanaa garaafaha geel ah. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee kaa codsanayaana walaal waxa weeye, beryahan dambe waxaa soo badatay dhalinyaro badan oo joogta sida Sweden, Netherland, Finland, Canada, Australia, Maraykanka. Dhalinyartaas waxay sameeyeen wadamada aanay u dhalan ay joogaan ayaa waxay sameeyeen meelaha quruxda badan ayay isku soo sawiraan, kadibna waxay soo dhigaan Facebooka. Taasi waxay kaliftay dhalinyaradii wadankii joogaan amaba dhalinyartii qaaradda Afrika joogtay inay daawato meelaha quruxda badan, kadibna ay kusoo halaagmaan oo ay badaha naftooda kusoo haligaan oo isku soo shubaan. Marka walaal, idinkaa wacdin ah oo kali wacyigelin ah oo dhalinyarta wacyigelin kara.
Waad mahadsan
Marka qodobka labaad uga codsanaa waxa waa daaweysaan inaad dhalinyarta ka wacyigelisaan inay sameeyaan arrimaha aanay soo dhigin Facebook sawiraantooda.
Maxamed Yare, Maxamed Yare, waad mahadsan tahay walaal. Waqtigoona haya awgii su-aashaada waan soo dhaweyneynaa. Dalabka aad dalbato waa inaad Red Bull ku daashay, aad mar walba cabto iyo energy drink aad doonayso, garaafacana geela. Farsamo yaqaanka faraha fudud uu ku maqlayaa. Tan kalena waxaad tidhi dhalinyaradan wadankan qurbaha joogay sawirada macmacaan soo gelaya, meelaha quruxda badan ee soo dhigaya Facebooka, inay ka daayaan oo dhalinyaradii Africa joogta ayaa arkaysa, kadibna moodaysa in wadankii qurbaha uu yahay wax wanaagsan, soo tahriibaya. Aad baad u mahadsan tahay walaal, fikirkaaga wanaagsan waana kusoo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad waa umahadsantahay, adiga fiican ugu soo haysa.